War degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya deegaanaha ka tirsan gobolka Hiiraan waxay sheegayaan dagaal culus oo ka socda halkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in dagaalkaani uu mar mar ka dambeysa sii xoogaysanayay. Dagaalka ayaa si gaara uga socda, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, deegaan lagu magacaabo Beere Yabaal, islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalku waxa uu bilowday saaka, ilaa iyo haatanna waxaa weli la maqlayaa rasaas xoogan oo halkaasi ka dhacaysa, iyadoona dadka halkaasi kaaga dhow ay sheegayaan in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dagaalku haatan uu mar mar ka dambeysa sii sikanaya, islamarkaana ay u badan tahay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay. Wararka haatan soo gaaraya waxay sheegayaan in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana haatan si aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha inta uu leegyahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaani ay dib uga biireen ciidamo xoogan oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan macawisleyda. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayaa waxay helayaan gurmadyo kala duwan, waxaana wararka qaar ay tibaaxayaan in dagaalku uu mar marka dambeysay arrintaasi keenayso inuu sii cuslaado. Deegaankan Beere Yabaale u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa soo buux dhaafinaya xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi arrintooda ama xogtaas helay ciidamada sirdoonka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Kadibna waxaa habeenkii xalay ahaa ku bilaabatay duqeyn xooggan oo halkaasi ka dhacday, waxaana saakay duqeynta markii ay joogsatay aroortii lagu bilaabay dagaal xooggan, iyadoona weli halkii uu ka socda dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda hogaaminaya waxa ay sheegeen in qaybo ka mid ah ama meelihii fariisimaha iyo sidoo kale meelihii ay ku jireen kooxda ay kala wareegeen, haatanna dagaalku mar mar ka dambeysay ay dib ugu sii sikanayaan, islamarkaana u badan tahay in dagaalkaasi lagu guulaystay. Inkastoo isgaarsiinta deegaanku ay tahay mid aad u culus, islamarkaana meelaha qaar isgaarsiinteedu ay tahay mid go'an oo aan la heli karin. Kooxda Al-Shabaab waxa ay ka faa'iidaysatay ciidamada dowladda ee kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale arrintii ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay kusoo faaruujiyeen meelo badan iyagoo godad muujinaya, waxaana arrintaas ay sababtay in kooxda Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyaan meelo badan iyagoo kasoo gudbay gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan oo horey dagaal xooganaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka uga xoreeyeen kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxaa ka socda howlgallo, inkastoo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhowaan uga dhawaaqay gobolkaas in howlgal cusub uu ka bilaaban doono meelaha ay joogaan kooxduna laga saari doono. Dagaalkan saaka halkaasi ka dhacay islamarkaana weli ka socda, haatanna la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan dadka deegaanku halkaasi ku dhaqanna ay maqlayaan, ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in dagaalku sidoo kale ay qayb ka yihiin diyaaradaha dagaalka ee ciidamada ama dowladaha taageera Soomaaliya sida Maraykanka iyo Turkiga. Waxaana la sheegayaa in duqeymo xoogan weli ay ku socdaan dhanka kooxda Al-Shabaab meelaha ay lagu tuhmayo. Dhulkan ama deegaankan Beere Yabaal oo ah meel buuraley ama meelo buurbuuraa leh ayaa waxaa la sheegayaa in kooxdu halkaasi ay kusoo gambatay, islamarkaana dagaalka xoogan oo halkaasi si weyn uga socdo, maadaama uu yahay dhul aad u adag oo buura kooxduna ay gabaad ka dhiganaysay. Wixii warar ay kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadalow raalli ka noqdo.